Positionkan ah oo macnaha dalabaadka hadda NCC da ah hor dhigteen musharaxiinta oo idil, ma arrintaas ku taagan? Maxaa yeele hadda waxaa cad qayb ka mid ah musharaxiinta, sida laga dheehan karo xarakaadkooda, inaynan ku ahayn ku spirit, inaynan ahayn musharaxiinta dhankaaga oo kale. Marka ma ku wada siman tihiin? Taasaa rabnay iyadana inaad dul istaagtid.
Annaga wax kasta oon qorayno oo ka baxaya Midowga Musharaxiinta qoraalay ku gudbaan. Inta aaraada ay kala duwan tahay waa intii la doodaayo oo dooda ay furan tahay. Dabcan qofka, dadka bini aadanka way kala duwanaa karaan. Dadaa ra'yi qabi kara, dadaa dhihi kara Farmaajo ama ninka xilkiisa dhammaaday inuu filada ku jiri in kale muhiim aha, laakiin awoodda amniga ha laga wareejiyo. Dad waxay qabi karaan in xataa laga bixiyo filada. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay si doorashada ay u hirgasho in waxaan laisku raacsan yahay amniga horta totally ama si guudba ama kuliyan ama si dhammaystiran looga wareejiyo. Taas Midowga Musharaxiinta kuma kala ra'yi duwana. In habraaca doorashada la saxana kuma kala ra'yi duwana. Doorashada si deg deg in loo soo dhammaystirana kuma kala ra'yi duwana. Laakiin waa dhici kartaa in inuu soo baneeyo madaxtooyada iyo inuu soo banaynin ay dood lagu kala ra'yi duwan tahay ay noqon karto, waa dhici kartaa. Oo su-aasha uu Suleymaan i weydiiyey ayadana oo asee laga yeelaa dowlad goboleedyada, ani waxaan aaminsanahay dhaqankan nin baa abuuray. Dowlad goboleedyada asaga kasoo horjeedo haddaad warsato waxay ku leeyihiin asagaba waa boobaya, annagana waa boobeynaa. Kuwa asaga la jiraana dee asagayba u boobayaanba oo asagiiba u dhacayaanoo way caddahay taas. Marka waxa in la wada boobo asaa asaas u ah. Haddii marka asaga meesha ka baxo, aniga waxaan aaminsanahay in layska dhici karo ama la yarey karo awoodda boobitaanka oo qoladii awal wax justify garaynaysana la iska celi karo. Haddii ninkan marka kooxda wax u boobaysa la hakiyo oo boobka la wada joojiyana, in layska celi karaan aaminsanahay. Ninkan hadduu awoodda ciidan iyo muruqa uu sheeganayo iyo waxa uu abuurayo, waa inaa ogaatiin dad badanaa ku siran. Waxay u maleeyaan rajiimka Farmaajiya kooxdiisa inay kuraasta doorashada qof qof iyo shaqs shaqs u daba socdaan oo ay leeyihiin inta maxaa nooga soo baxay, inta maxaa nooga soo baxay. Taas maaha. Ayaga waxay u socdaan inay dadka terrorize gareeyaan, dadka inay argagixiyaan oo ay abuuraan bay-ad ayaga laga boqo oo xataa kii ayaga aan la jirin oo ayaga aan la soconin xataa uu cabsado. Tusaale, hadda haddii inqilaabkii subaxii 27-kii December ay sameeyeen oo fuli lahaa oo ay ra-iisul wasaaraha qaba lahaayeen, ay xiri lahaayeen oo ay kusoo xiji lahaayeen mucaaradka, haddii mid Puntland ka yimid oo kasoo horjeeda ama mid Jubbaland ka yimid ama mid xataa Somaliland ka soo baxay ama mid meel kale ka yimid, xataa doorashada ayaga unbuu ka cabsan lahaa. Nimankan marka waa in laga jebiyaa cabsida ay abuurayaan. Annagana waxaan u taagnay runtii mar kasta isku dayeen intimidationka wax la yihahdo ama cabsigelinta. Waxaan u diiday inoo jidka bartankiisa u istaagaynay ama aan u mudaharaadaynay, xabadaha isugu dhigaynay, weerarkooda u diidanay, waxay ahayd dadka inaan la cabsi gelin oo la argagax gelinin. Taasaa ugu muhiimsan. Taas marka haddii laga jebiyo oo dadka cabsida laga bixiyo, instrumentiga ama awoodda securitygana lagala wareego, waa markaas waxay noqonaysaa in ay ayaga un keligood la bombada hadday isqarxinayaan keligood isqarxiyaan oo dadka laga nabadgeliyo iyo dalkay noqonaysaa. Saan aaminsanahay aniga. Waa mahadsanta.
Gudoomiye, waxaa wax badan maalmahan mediada haysta in wixii dhacay 27-ka December loogu yeeray inuu inqilaab ahaa. Dabcan dad badanna waxay leeyihiin inqilaab ma ahayn wixii dhacay, oo kamid tahay xitaa madaxtooyada sida u dhigayso. Adigana waxaan arkayna maalintii markii madaxtooyadii arrinta ay dhacday inaad tiri waxaa noo balan ah xafiiska prime ministerka, xafiiskiina waa tegtay. Marka waxa dhacay ma kula wadaagay prime minister? Waxaan rabnay dadka caawa kun iyo horidhaha halkan naga dhegeysanaysa inaad nala wadaagtid wixii aad halkaa ka dhacay, sida adiga uu prime ministerka kula wadaagay sa u ogaa.
Kolet wax kasta oo prime ministerka nala wadaagay ma sheegi karno, laakiin waxa muhiimka waxay tahay in la isku dayey subaxii markii lasoo saaray aroortii hore warqadeed in ra-isul wasaaraha shaqada laga joojiyey, in qorshaha socda uu ahaa in maxkamad laga keeno, maxkamadda ciidanka waraaq laga keeno, waaba lagu maqnaaba. Warqadaas markii la keenay la yidhaahdo maxkamadda ciidanka ayaa soo eedeysay ra-iisul wasaaraha, marka waa la xirayaa. Xafiiskiisana waa laga xirtay, ciidana lagu horgooyey, gurigiisana ciidana la kordhigay, si markaas la yiraahdo warqadda markii la keeno la sheego la yidhaahdo waa hala soo qabto, amarkaas la bixiyo. Ra-iisul wasaaraha si geesinimo le runtii ayuu arrintaas uga hor yimid. Ciidankiisa intii ku kalsoonida uu ku qabay ayuu go'aansaday inay xafiiskiisa aadaan. Taliyaashii ciidamada markay imaadeen oo ay asaga u imaadeen, wuxuu ku yidhi ama iraaca ama ninka inqilaabaya ciidankii kordhigay la safta. Markay arkeen in ciidankii madaxtooyada qaybsamay oo laba u qaybsan yahayne, realitigii ama waaqicii lagu soo baxayna Waxay ka timid in uu ogolaado Farmaajo inuu madaxweynaha, ra-isul wasaaraha xafiiskiisa uu tago, ra-isul wasaarihiina uu socod weliba ku tago xafiiskiisa, oo sidii usualka ahayd oo caadiga ahayd oo baabuurta lagu tegi jiray uusan ku tegin, isagoo muujinaya defiance waxaa la yidhaha inuu diidan yahay. Waxaa jira inqilaab ma ahayd? Waa ahayd inqilaab. Definitionkiisa ama qeexitaankiisa waa la yaqaanaa, waa in hay-adaha dastuuriga madaniga awood military lagula wareego. Tii uuna sameeyey ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo kooxdiisa ay sameeyeen. Wixii markay fashilmeenna waa ta aragto qof walba dee sideedaba guuldarrada tol ma leh, guusha unbaa dad leh. Waa laga kala cararay. Mar la yidhaahdo asaga xataa uu isku dayay inuu inkiro oo yidhahdo aniga waxba kama ogeyn, laakiin dadkii la talinaya ay ka celiyeen. Markii dambena la yidhi waxaan waa laga badbadiyey intay ka dhacday saasay ahayd, laakiin waa hubaal isku dayay ahayd, inqilaabay ahayd. Geesinimada runtii ra-iisul wasaaraha iyo geesinimada dhalinyarada ka tirsan guutada 60aad ee madaxtooyada oo rag badan oo ayaga kamid ay diideen amarka inay qaataan ay ka hor yimaadeen ayaa Soomaaliya maanta looga badbaadiyey in ay gasho xaalad mugdi ah oo la mid ah ama ku dhowaa kartaba tii ay gashay 69-kii. Su-aasha xashan waa su-aal aada wajiih ah runtii. Waxa aan ka hadlayna annaga inaan jecelnahay Farmaajo inuu soo baxo oo banaanka ka yimaado villada ma aha, ayadana hadaf nooma aha, laakiin doodeenna ama ragga aniga aan ku jiro doodooda waxay tahay asagaanan meesha si nabada ku fadhinaynin. Dhibaatada taas waaye. Waa sheegay raggii ka horreeyey, afar ninaa talada dalka ugu horreysay xilligii transitionka la galay, laba ninne waa soo sheegay oo Cabdullahi Yuusufne waa iska wareejiyey xilka, waa ka tegey. Cabdiqaasimna markii laga tan batay wuxuu raacay meeshii loo bato raacay, si nabadoona doorashada uga qayb galay. Labadii madaxweyne ka dambeysana xukunka nabaday ku wareejiyeen. Ninka kan odaygaa anigu doodayda waxay tahay asagaan meel fadhinaynin. Haddii la yidhahdo haddeertaan security instrumentiga ama awoodda ciidanka ra-isul wasaaraha lagu wareejiyo, Farmaajo nin meel fadhinayo maaha. Dhibaatada jirtaa marka waxay tahay annaga waxaan rabnaa dadkaasna inay fahmaanaan rabnaa aaminsan arrintaas. Waa garan karaa xataa waxa ay leedahay Soomaalidu weli qabiilkiina kama tegin, xasaasiyadiisiina kama tegin, dhibkii ay keeni karto waa fahmi karaa, laakiin ayagaa laga rabaa inay ku qanciyaan dee ama dadka asaga ku dhow ama ehelka la ah oo arrintan xasaasiyadu arkaya inay ku qanciyaan inuu si nabada meesha ku joogo, doorashada nabad uga qayb qaato. Laakiin ninka waxaan arkay aan rabaa halkaa inaan ka address gareeyo dad iska dhigaya aqoon-yahano ama inay culamo yihiin ama inay waxgarad yihiin oo maanta oo dhan leh mucaaradka baa dagaal wada, fitnay hurinayaan, qabiil bay kicinayaan, dowladnimaa la rabaa. Dad lahoo waaweyn oo aqoon-yahano sheeganaya ama mas-uuliyiin sheeganaya arkaysa oo marna soo qaadaynin waxa uu Farmaajo ku kacay iyo dhibaatada uu keeni karo. War xaggee waaye masdarka ama sourceska ama isha ay ka soo butaacaysa fidnada waa xaggee? Ma rabaan inay sheegaan. Wax allaale iyo wixii laga soo bilaabo Qalbi Dhagax dhiibistiisii 17 December kuxiji aan soo taxay oo toban iyo dhowrka ahne maalin kasta markuu sameynaya dadkaas waa aamusnaayeen, mid kamida kama hadal mana cambaaraynin. Haddana ma sheegayaan fidnada meesha asalkeeda iyo masdarkeeda uu yahay. Waxay rabaan marka Farmaajay la jiraan, mucaaradkay rabaan inay eedeeyaan, laakiin waxay ku mumarsiyoonayaan hadal macaano ah, dowladnimo hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. War annaga rationalkeena Farmaajo ama caqligeenna Farmaajo kusoo manage garayna, haddaan caadifadeena Farmaajo kula macaamil lahayn meeshaanba lama joogeenba. Xadgudubka uu sameynayey ama si individual dadka mucaaradka uu sameynayey ama dowladnimada uu ku sameynayey ama dadka uu ku sameynayey, runtii waxaa lagu waday si caqli ah ayaa looga samatabaxay. Dadka meesha ku jira ama kuwa imaqli doona waa inay ogaadaan Soomaaliya wax la yidhahdo colaad sokeeye civil war ay ku noqonaysaa ma jiro. Ani civil war waxaan u aqaanaa sidii 90-kii dhacday, dadku qabiil qabiil isku dilaan. Xataa hadda dagaalada hadda socda, xataa oo hadda deegaanada aan sheegay ka wada dhacay, qof qabiil loo dilay oo qabiil loo target garaysta ma jiro. Kuwa hadda Balweyne ugu dambeysa ka dhacayay, qof la yidhi reer hebel hatee soo baxo la dilay ma jiro. Kuwii Xamar ka dhacaan la dhihin, kuwii gobolada ka dhacaan la dhihin, cid qabiil loo target gareeyay ama hantidiisa ama naftiisa ma jiro. Waxa in haystaa is haystaa waa dad institutionisa ama ciidan dowladda dhexdiisa waayo waxa iska hor imaanaya, ama Puntland ha joogaan ama Geda ha joogaan ama Xamar ha joogaan. Marka waxaan la leeyahay qabiil baa saasi qabiila ma jirte, waxa isdiriraya waa ciidan dowladeed oo si qalada laysaga hor keenay. Ciddii iska hor keenaysa ninka talada haya uu yahay oo in laiska qabto u baahan. Marka dadku ha isdejiyaan, dagaal sokeeye iyo islayn iyo isxasuuq iyo gacan layskula tagay iyo dad guryahooda laga soo bixi, dad la dilaya iyo sidii dhici jirta maha wax dhacaya.
Wax kastoo dhacana haddeertaan saas kuma dhicin, mana ku dhici doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka laakiin annaga waxaan aragnaa, war ninkaas odayga ah wuxuu ka shaqaynayaa isagii kooxda la joogtaa inay dhagar maleegaan, fidno keenaan, ayagaana soo abuuraya. Dadka kalena dee ma iska fiirsan karaan, ma fadhinayaan. Ma ra-iisul wasaaraha hadda islahaa subaxa xafiiskaaga ciidan la kor keenaya iyo gurigaada? Waa ra-isul wasaarihii dalkabe, maasaaba ku riyoonayaba? Wax dhaci kara ma wax kasii daran ninkii waa laga filaya. Marka annaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye, see loo qaban karaa waaye, see fidnadiisa loo yaray karaa. Fidnadiisaan u aragnaa in lagu yaray karo in meesha tartiib looga soo saaro, laakiin asagoo meesha ku jiro hadduusan fidno keenaynin, dadka Soomaaliyeed marti uga nahay, waana arki doonaa. Waa mahadsantihin. Bismillahi raxiim. Waa mahadsan tahay Yuusuf Jerian. Ku bilaabayaa, maxaa u kasba weyseen dowlad goboleedyada Farmaajo ku tiimka ah? Laba arrin waa jirtaa siyaasadda dee saad sheegtay, mid adaaba sheego, qofka in lagu qanciyo in life ay jirto after Farmaajo ama Farmaajo kadib nolol siyaasadeed uu leeyahay. Taas dee waa sax, waa in lagu qanciyaa. Laakiin mid kalea jirto oo awoodda ciidan ama security ee labadaas maamul ku dhisan yihiin yuu gacanta ku hayaa. Waxyaalaha ay qeybay ka tahay aan leenahay, haddii awoodda laga wareejiyo waa laga yaabaa in pressureka uu ka dego ayaga naftooda oo xagga ciidanka ah. Marka midna waa pressure, midna dee waa interest, waa maslaxad ay ka arki karaan. Waa kugu raacsanaya marka in midda maslaxadda ay ka arki karaan waan aaminsanahay aniga in meel fiicanna la gaarsiiyey lana gaarsiin karo, laakiin waxaa ka muhiimsan midda pressureka ciidanka ah oo gacanta ku haysto oo ku hayo, taasaa kasii muhiimsan. Haddii taas meesha ka baxdane, midda kale waa la address garay karaa, waana la xali karaa. Xirsi waa mahadsan yahay, waa ku raacsanahay, waan horena u sheegayba aniga, loolanku ma aha mid qabiil sal ku haya ma aha, laakiin dadka rabo inay dhaliilaan oppositionka ama mucaaradka ayaa ka dhigaya inay qabiil tahay. Annaga marna qabiil kama dhigin, waana sheega, waa ku celi, waxaan dhahay hadday qabiil tahay Deni iyo Farmaajo kama soo horjeesa lahayn, Deni iyo Madoobe kama soo horjeesa lahayn Farmaajo, Qoorqoor iyo Guudlaawona ma taageersanaan lahayn. Taas horaanba ka sheegayba iyo Lafta Gareen intaba. Markuu meeshu waa qabiil ma aha, waa tol siyaasadeed dadku ay isku raacsan yihiin. Waa qodob. Qab ma la soo celiyey? Qabka dee horta aniga ma aqaana ereyga qabka ah meelow uga jiro dowladnimada. Aniga dee weligay intaan buug siyaasadeed akhrinayay ama aan siyaasad ku jiray qab wax la yidhahdo aniga ma arkin, laakiin waxaan arkay gobonnimo wax la yidhaahdo oo sovereignty-gana afka qalaad lagu yidhaahdo. Soomaaliya gobonnimo ma haysataa? Haddii madaxweynaha Soomaaliya xilkiisa dhammaaday ama intuu xilka hayaba askariga xafiiskiisa furaya oo Ugandhes yahay, hadda ka hor dhowr jeeraa sheegay, oon la geli karin ilaa askarigaas uu furo maahane, amnigiisana askarigaas uu ilaaliyo, biilka dowladdana laga bixiyo xooggiisa ay beesha caalamka ay bixiso ama budgetka lagu dhaqdhaqaaqayo xooggiisa beesha caalamka ay bixiso, aqoonsigana ayaga ayna siiyaan, haddii la iskhilaafana ayaga loo dacwoodo oo xafiiska madaxweynaha meesha ugu horeeya kulli ay dacwada gudbiyaan, oon ognahay 24-ka saac ay safaaradaha u dacwoodaan, waddankeenii ciidankeenii uusan dhisnayn qaranka ahaa oo aysan xuduudaheena ceriya dhul aysan ilaali karin. Walaalay dee ani ma garanayo qabka laga hadlayo midkuu yahay, kaas ani ma garan karo. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay isku qaldaan qabka iyo qariska tuurka. Sax waaye, Farmaajo intuu tala yimid qariska tuur badan waa sameeyey, keligiisna maahane Soomaaliya dadka taladeeda soo hayay qariska tuurka waa samey jireen diblomaasiga. Waa kugu raacsanahay ama waxaan aaminsanahay qariska tuur diblomaasiyadeedu sameeyey. Haddaa marka qariska tuur diblomaasiyadeedka u taqaano in maaragtay qab u taqaano, de anigu uma aqaano. Anigu wuxa uu sameeyey waxaan u haystaa ninkaas odaygaa 5-tii sano oo meesha joogay, afartii sharcigaadii halkii sharci darrada ahaa, qariska tuur diblomaasiyada la yihahda oo Soomaaliya wax haba yaraatee dan ah aanan usoo hoynin. Dadkana waxaa laga fiiriyaa dantooda. Haddii tusaale ahaan aad Sacuudiga dadka Soomaaliya u dhoofi jireen xoolo ka helaan lacagta maaragtay hard currency-ga la yidhaahdo oo ku dhow half a billion ku dhow Soomaali kasoo geli jirtay, haddaad xiriirka Sacuudiga xumayso oo Soomaalidii half a billionkii soo geli jirtay la waayo, haddaa waxaas qab u taqaano, aniga qariska tuurnimaan u aqaanaa. Tusaalaan ku siinaya, haddaad Kenya oo ciidankeeda oo Soomaaliya nabad ilaalintiisa qeyb ka yahay oo qaxooti ugu badan oo Soomaaliya uu joogo oo maaragtay daris aan nahay oo accesska ama meesha dadka Soomaaliya adduunka u maraan ay tahay ama ay hanti iyo ganacsi ku haystaan, har iyo habeen haddaad dagaal ku wada jirtaan, anigu taas uma haysta qab.
Waxaan u haystaa qariska tuurnimo inay tahay. Haddaa ay dhahda Kenya badaa isku haynaane, maamuladii ka horreeyay ayadoo bad la isku hayaa Kenya nabad la wada ahaa. Marka iskuma xirna taas. Marka aniga qariska tuurnimada uma haysta inay tahay qab, waxaan u haystaa inay tahay qariska tuurnimo siyaasadeed.